Hal mid baan leeyahay odayaalka. Odayaalo, waxaan maqlahayay odayaalka dhaqanka rag leh, odayaalka dhaqanka oo halka soo gala, hawshaan soo farageliya. Fuustada nukliyeerka la soo riixay yaa laydinku soo riixin. Dalku dowlad buu leeyahay, guddi doorashuu leeyahay, wuxuu leeyahay maxkamad sare, wuxuu leeyahay maxkamad dastuuriya, wuxuu leeyahay xildhibaano. Dalku intii aad soo shaqayseen aad baad ugu mahadsantii. La rabaa inaad dowladda dhiiggeedii baad tihiin iyo dhulka aad kacdaan baa la rabaa, codkiina muujisaan, iswacyigelisaan, is-abaabushaan. Dadka codkoodii lagu soo duulay iyo xuquuqdoodii waa idinka weeye. Waxaan hadda meelaha ku shira ayaa arkaysaan, waa daday ka dhammaatay, waa 60 jire iyo 70 jire wey gacmaha la hayo. Idinku mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, shirkan maanta muhiimaddiisu waxay ahayd oo looga hadlayey annagoo ah beesha Cumar Maxamuud ee degan magaalada Garoowe, hadal ka soo yeeray maalin dhaweyto dad annaga naga mid ah ay kaga jawaabeen oo ay dhaheen, ma garanaysaa, Cumar Maxamuud waxay dowladdii kala noqdeen maaragtay taageeradii. Arrintaasaanu kaga hadlaynay. Cumar Maxamuud gunti wax la geliye, waxaa la xagala geel gunti wax la geliye ka weyn. Cumar Maxamuud waa beel weyn, waa beel meelo badan oo Soomaaliya degta, waa beel dowlad ku noola, waa beel dowlad taqaana. Marka waxaa weeye Cumar Maxamuud ma aha dad dowlad ka hor yimaada, lagumana yaqaano. Marka arrintaa iyadaa ma jirto. Beeshaasu ama dhaqan ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato ama aqoonyahan ha ahaato ama bulshada inteedii badneed ha ahaatee, waxay degan yihiin gobolka Mudug, taladuna halkaasay ka go'daa. Marka beesha Cumar Maxamuud maalin bay dowladdan codkeedii siiyeen, taageeradoodii siiyeen. Waa May ayay dowladda qaateen, wax kalena uma qaadan. Waxay u qaateen dowladdu waxay u qabatay ayay ku taageereen. Amnigii Gaalkacyay wax ka qabatay dowladdu, jidadkii burburay bay wax ka qabatay dowladdu. Arrintii aniga aan la yaabay oo ay soo martay aan goobjoog ka ah waxaa weeye, oo anigu aan cidna iga sheekaynayn, 2019kii halkaan baan imid. Jidka waxay igu qaadatay inaan maro, waxay igu qaadatay jidka Gaalkacyo iyo Garoowe muddo dhan 9 saac. Hadda laba jeer baan Gaalkacyo tegey. Wallaahi anoo suudkaygii wata oo aan dhasti iyo boor midna lahayn baan Gaalkacyo galay oo magaalada ku galay anoon dharkayga iska bedelin. Yacni horumarkaa iyo wanaaggaana dowladdaa noo keentay, waa uga mahad celinaynaa. Marka arrintaa iyadaa lama qabno raggaa sheegay sidaas, taladu halkaasay taallaa. Cumar Maxamuud iyo gobolka Mudug codkoodii waa bixiyeen. Cumar Maxamuud keliya ma degana gobolka Mudug, waxaa degan beelo badan oo Soomaaliyeed. Marka arrintaasu meeshaasay taallaa. Marka dadka meelaha yacni waxyaalahaas ku fakerahayow, war dadka karaamadoodana ha ka qaadinina, idinkuna karaamada ha iska qaadina idin leeyahay. Dowladnimada iyo wanaagga maaragtay inaga dan inoogu jirtaa. Mideeda kaleeto, mucaaradka ayaan la hadlahayaa. Nimanka mucaaradka ah, waxaad ogaataan Puntland markii la dhisahayey ilaa iyo maanta aan joogno imisaa ku baxday naf, imisaa ku baxday hanti inay Puntland jirto. Marka dadka maanta le tuuta aan qaadanno waxbaan dilaynaa iyo, horta ha ogaadeen Puntland dhiig rag bay ku fadhidaa iyo hanti rag, welina dadkii waa u nool yihiin. Marka wanaag wax ku doona. Dowladda xisbiyaa la furay, xisbiyada la furay sideed xisbi weeye. Sideedda xisbi, hal xisbi waa dowladda, toddobana waa oppositionka ka soo horjeeday. Marka waxaanu arki jirnay annaga oppositionka iyo dowladdii oo ma garanaysaa mucaaris ku ah oo ma garanaysaa yacni doodi ka dhaxayso. Laakiin hadda waxaan halkan Puntland ku arkay guruublen madal baa nala dhahaa. War dalka markii shalay xisbiyada la furaya dalkaad joogteene, maxaad xisbiya u furan weydeen? Waxaad u furan weydeen anaa idiin sheegaya, inayna bulshada cod ka helayn baad og tihiin. Haddaad cod helaysaan xisbi baa furan lahaydeen. Wallaahi baan ku dhaartay, sidaas sababtaasaad uga ordaysaan. Waxaan kaloo marka aan u sheegayaa, war arrintaa waa laga guuray, war maamulkii qabiilka waa ka guurnay, war shacabkii Puntland waa codeeyey, war waxay u codeeyeen dimuqraadiyad iyo qof iyo cod. Madaxweyne waxaan rabnaa aan ku dooranno qof iyo cod, xildhibaan Puntland oo qof iyo cod ku dooranaan rabnaa, xildhibaan federaal oo qof iyo cod ku dooranaan rabnaa oo aan la xisaabtanno. Hadda waxaan idiin sheegayaa, bal xildhibaanada ama dowladda Puntland kuu jooga ama federaalka kuu jooga bal doona. Anugu waan doonay. Haddaad tirahda xaafiiskaan dan uga leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay ninku geyn kara ma jiro. Waa niman iska xamaalanaya. Waxaasaan rabnaa inaan ka baxno. Weliba dhallinyaradiinnan waxaa la rabaa inaad dowladda dhiiggeedii baa tihiin iyo dhulka aad kacdaan baa la rabaa, codkiinna muujisaan, iswacyigelisaan, is-abaabushaan. Dadka codkoodii lagu soo duulay iyo xuquuqdoodii waa idinka weeye. Waxaan hadda meelaha ku shira ayaa arkaysaan, waa daday ka dhammaatay, waa 60 jire iyo 70 jire wey gacmaha la hayo. Dalka idinkaa leh, difaacda xuquuqdiinna. Shacabka Puntland oo dhanna waxaan leeyahay, war codkiinna difaacda.
Codkiina difaacda, doorashadii iyo aad u codayseen ka dhabeeya, xisbigii aad garataan iyo hogaamiyaha aad aragtaan inuu ku habboon yahayna sii codka. Wax kaloo jira ma jiraan. Ninkii wax tabanaya ama ma garanaysaa qofkii wax tabanaya, waxaa jira maxkamad dastuuriyo aadi karaa, garsoorkii baa jira, guddi doorashaa jira. Waxaa weeye marka looma baahana, ma garanaysaa, nimaan xisbina ka tirsanayn ma mateli kara ummad. Sideeddaa xisbi oo helay maaragtay 30-ka degmo ka galay doorashada oo maayarada u soo baxeen oo xildhibaanada localka u soo baxeen, dadkaasaa dadka matala. Wixii intaa ka baxsan waxaa weeye yacni ma garanaysaa waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay hal mid baan leeyahay odayaalka. Odayaalow, waxaan maqlahayay odayaalka dhaqanka rag leh, odayaalka dhaqanka oo halka soo gala, hawshaan soo farageliya, fuustada nukliyeerka la soo riixay yaan laydinku soo riixin. Dalku dowlad buu leeyahay, guddi doorashuu leeyahay, wuxuu leeyahay maxkamad sare, wuxuu leeyahay maxkamad dastuuriya, wuxuu leeyahay xildhibaano. Dalku intii aad soo shaqayseen aad baad ugu mahadsantihiin odayaalow, waan idinka mahadnaqaynaa, laakiin yaan sheekadaa laydinkula soo warwareegin. Ninkii idin yimaado waxaad tidhahdaan, war dowladda iyo xisbiyada adeer ka mid noqo oo doorashada aad. Intaasaanu idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baan idiin taageeraya, idiin jeclaa isimada. Fuustada nukliyeerka ayaa laydinku soo riixi, iska soo riixa oo dowladda u soo wareejiya, yaan laydinku soo riixin fuustada nukliyeerka ah. Ma garatay? Ninkii wax doonaya hadduu gooni isu sharaxaya, hadduu xisbi wataba, garoonkaasaa kubaddu taallaa, halkaasaanu ku sugaynaa. War garoonka imaad haddaad karti iyo karaamo leedahay oo bulshadaada kasbo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.